Kulan wacan daawada meel walba oo joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan janaalada Ilayska Xogaha iyo sidoo kale tusmada filmada si wada jir ah. Hadaan oo kale labadana janaal waxaa idinkugu soo gudbinaa wararkii ugu dambeeya laga qora maanta arrimaha Bollywoodka iyo kuwa Tamilkaba. Wararkaasoo la xiriira xanta jilayaasha filmada soo baxay, filmada tiyaatar saaran iyo waxyaabaha kale asdhaan xiise way leeyihiin oo aad la wadaagi kartiin daawadayaashina ku taxan barta tusmada filmada iyo sidoo kale barta kale ee Ilayska Xogaha. Haddaba warbixintan ayaa waxaan ku bilaabi doonaa warar dheer ayaa waxaa kasoo kordhan xaaladda atirishada Samantha Ruth Prabhu kadib markii la sheegay in atirishan loo qaadi doono dhinacaasi South Korea si halkaasi loogu soo daweeyo. Wararkii ugu dambeeya ee la xiriirta atirishada Samantha Ruth Prabhu ayaa markaan waxay sheegayaan inay ku jahan tahay dalkaasi South Korea, halkaas oo loo qaadi doono dawooyin la xiriira cudurkeeda myositis, kaas oo la sheegay in ay sida ay qorto warbaahinta Indian Glitz. Waxaana ka dhigan tahay in Samantha Ruth Prabhu markaana go'aansatay in ay wajahdo dalkaasi si halkaasi ay ugu soo hesho caafimaad dheeriya oo la xiriira cudurkeeda myositis, taasoo xidigtan ee markaan ay caddeysay ama kala caddeysay in aysan ahayn arrimo cudur zaad u daran, hase haatee ay tahay mid kaliya ay la tacaaleyso in xaaladeeda ay ka warhayso. Waxaana sidoo kale xidigtan kal hore la dhigay, sidoo kalena ee la geeyey qeybaha Mareykanka kol hore iyadoo jirta. Waxaana sidoo kale warar kale ay heshay warbaahinta ay sheegayaan in Samantha Ruth Prabhu markaan ay rabto in ay dib ugu soo laabato cagaheeda kadib markii Kuuriyada ay kasoo laabato, sidoo kalena ay dib u bilaawdo duubitaankeeda filimkeeda ee labada Vijay Deverakonda ee Kushi, kaas oo sidoo kale haatan xidigtan ay ku noolooneyso guusha filimka The Shuda, kaas oo bishan 11-keeda tiyaatarada la saaray. Samantha Ruth Prabhu ayaa waxay la tacaaleysaa cudurka myositis, kaas oo xaaladeeda caafimaad uu saameeyey. Sidoo kale wuxuu yahay cudur saameeya arrimaha murqaha iyo sidoo kale unugyada, taas oo sidoo kale dhibaatooyin u keena atirishadan. Atirishadan ayaa waxay sheegtay kala hore in ay bilooyin ka hore ay ahayd mid aysan u fududeyn xaaladeeda, sidoo kalena ay loo qaado dalka Mareykanka si halkaasi loogu soo daweeyo. Haatana South Korea ayaa loo wadaa, waana dal u dhow Hindiya. Sidaas lamideeda USA ayaa waxaa la sheegay sidoo kale inay qaali tahay dawooyinka halkaas lagu isticmaalayo. Sidaas lamida markaan waxay go'aansadeen in loo qaado halkaasi, iyadoo sidoo kale markaan laga rabo inay xidigtu ay la tacaasho arrimaheeda caafimaadka, sidoo kalena xaaladeeda ay ka warhayso. Waxaana tirishada markaan la sheegay in ay xaaladeeda ay soo roonanayso, markaasna la rabo in dalkaasi loo qaado. Samantha Ruth Prabhu ayaa dhawaana waxay tahay mid heysatay arrimaha newska laga soo bilaabo inay kala tageen ninkeeda Naga Chaitanya. Sidoo kale atirishada ayaa markaan waxay noqotay mid sidoo kale kusoo kordha xanuunkan, iyadoo sidoo kale la ogan xanuunkan sababaha keena. Asaata xanuunkan ayaa badana wuxuu ka dhashaa stress ee qaaday iyo waxyaabahaas oo idil. Haddaba dhinaca shaqada markaan fiirina, atirishadan waxaa u diyaarsan filimka reer Hindi dib u sameyn doonaan ee Citadel, kaas oo labadaba Varun Dhawan. Sidoo kale atirishadan ayaa waxa ay caawinaad ka heshay xilligay la tacaalaysa cudurkeedan Junior NTR iyo sidoo kale Chiranjeevi, kuwaas oo aada u taageereen atirishadan xilliga dagaal ee kula jirtay cudurkeedan. Waagaga daawada dhinaca kale waxaan isla eegi doonaa Tiger Shroff iyo sidoo kale atirishada kale Sara Cali Khan ayaa markaan waxay ku midoobeen film action iyo argudasho ah. In loo ogyahay inuu yahay jilaa u dhammaystiran, sidoo kalena kasoo baxsan kara arrimaha actionka, ayaa waxaa lagu soo daray film sameeyaha Jayan Shakti filimkiisa xiga, kaasoo laga filan karo filimkaas inuu yahay action iyo argudasho. Waxaana sidoo kale warar kale haatan la qoray ay sheegayaan in atirishada Sara Cali Khan filimkaasi lagu soo dari doono si hogaamiye filimkaasi kaga noqoto. Waxaana sidoo kale sheegeen in filimkaasi kala soo muuqan doonto kooxda filimkaas oo dhowaan shaqada filimkaasi ay bilaabi doonaan. Film soo saaraha Jackky Bhagnani ayaa filimkan waxaa laga filan karaa inuu noqdo filim lacaga xooliha lagu agaasimi doono amaba lagu qarash gareyn doono. Tigerna wuxuu noqon doonaa jilaaga halkaasi kusoo bandhigi doona agshamooyin caalami ah. Sidoo kale filimkaas wuxuu yahay mid xiisihiisa kor loo sii qaadi doono. Wararka ay qortay shabakada Pinkvilla waxaa la sheegaya in Sara Cali Khan ay kula soo birtay qolada filimkaasi, halka film sameeyaasha markaan aada ugu faraxsan yihiin inay kusoo daraan qof fresh ah oo screenka kala soo muuqata ama shaashada kala soo muuqata xidiga Tiger Shroff. Waxaana Sara Cali Khan ay tahay kuwa jilaayooyin yar ee kala soo muuqatay shaashada marka laga soo bilaabo jilaagii geeriyooda Sushant Singh Rajput, waxaa sii xigay Kartik Aaryan, Varun Dhawan, Ranveer Singh. Markaana waa markii ugu horeysay kala soo muuqata filim xidiga Tiger Shroff, taasoo filimkaasi uu yahay mid action ah, iyadoo sidoo kale filimkaasi shaqadiisa ay bilaaban doonto December 10-keeda, iyagoo filimkaasi lagu duubi doono Hindiya iyo sidoo kale meelo ka baxsan Hindiya oo Yurub ay qayb ka tahay.
Markaan fiirino projectyada kale u diyaarsan Tiger Shroff, waxaa lagu arki doonaa filimkiisa Ganapath, kaas oo la wada Kriti Sanon, iyo filimkiisa kale Premiya Jhoote Miyan, kaas oo la wada Akshay Kumar. Waxaana sidoo kale Sara Ali Khan u diyaartay filimka Gaslight, kaas oo Vikrant Massey iyo Lakshman Utekar ay la wado filimkooda, iyo sidoo kale Vicky Kaushal filimkeeda kale ee la wado. Waagaga daawada, ugu dambeyn waxaan eegi doonaa filimada tiyaatarada saaran, kuwaas oo lacagaha ay soo xareeyeen shalay toole uu Talaadaha. Waxaan ku bilaabi doonaa filimka Bhediya, kaas oo tiyaatarada saaran. Filimkaas ayaa hogaamiye waxaa ka wada ah xidiga Varun Dhawan iyo atrishada Kriti Sanon. Filimka Bhediya qaybtiisa Hindiya wuxuu noqday mid lacaga fiican sameeyey maalintiisa Talaadada, waxaana filimkaasi uu keenay 3 karoor oo nadiif ah. Lacagaha filimkaasi uu keenaya waxay tahay mid liidata, waxaana uu sameeyey maalintiisa Isniinta. Shantiisa maalin ee filimkaas oo tiyaatarada saarayeen waxay ka dhigan tahay inuu keenay lacag gaaraysa 33 karoor, waxaana ugu wacan lacagahan yar in maalintiisa Isniinta uu hoos u dhac sameeyey, sidoo kale Talaadadana ay ahayd mid filimkaas uu ku halgamay in lacago fiican uu keenay. Arrintan ay waxay ka dhigan tahay in isbuuc soo xiga filimkan ama 2 isbuuc xiga filimkan uusan geli doonin tartan adag, waxaana filimkaasi loogu baahan yahay in jimcadiisa labaad filimkaasi oo lacaga fiican uu keenay si uu isku celiyo, asagoo sidoo kale filimkan la mid noqon doona filimka Vikram Vedha, kaas oo sidoo kalena uu noqday mid marka loo fiiriyo dadka si uu falcelin filimkaas uu noqday mid la wada ammaanay, hase haatee daawadayaasha ayaa waxay noqdeen filimkaasi ka caaganayeen waan usoo laaban ama usoo daawasho tagin. Labadan film ay waxay midkan kuwo lacaga fiican ka keenay qeybaha Gujarat iyo sidoo kale bariga dhexe ee Hindiya, waxaana filimkaas waa film kaga wacanaa filimada Brahmastra. Waagaga daawada, waxaan isla eegi doonaa filimkani lacagaha uu keenay maalmihiisan. Maalintiisa koowaad ee Jimcada filimka waxa uu keenay 6.75 karoor, Sabtidii waxa uu keenay 9.25 karoor, Axaddii waxa uu keenay 10.75 karoor, Isniintii waxa uu keenay 3.25 karoor. Shalo Talaadada filimka waxa uu keenay 3 karoor oo nadiif ah. Filimka wadartiisa guud waa 33 karoor oo nadiif ah. Ugu dambeyn waxaan eegi doonaa filimka Drishyam 2, kaasoo hogaamiye uu ka yahay Ajay Devgan, Tabu, sidoo kalena xidiga Akshay Khanna iyo atriishada Shriya Saran. Filimkaas ayaa waxaan isla eegi doonaa Talaadadiisa labaad lacagaha uu keenay. Drishyam 2 ayaa wuxuu wadaa lacagaha fiican uu ka sameynaya qeybaha tiyaatarada, asagoo sidoo kale lacagta shalay uu keenay ay tahay mid uu keenay 5 karoor oo nadiif ah, waxaana ka dhigantahay Talaadadiisa koowaad in filimkaas wadartiisa guud uu ka dhigayo inuu filimka uu marayo haatan lacagiisa 150 karoor. Isbuuciisii labaad filimka ayaa wuxuu yahay mid ku dhameysan doono ilaa lacag gaaraysa 58 karoor, taas oo ka dhigi karta in filimkaasi uu sameeyey 43%, taasoo filimkaasi ka dhiganaysa in isbuuc saddexaad uu jaanis heli karo in lacaga fiican uu sameyn karo. Drishyam 2 isbuuciisa koowaad ayaa wuxuu ahaa filim ka liita filimka Bhool Bhulaiyaa 2, wuxuuna kaga liitay qeybaha Delhi, UP, Rajasthan iyo sidoo kale IC, waxaana filimkaasi uu yahay mid lacaga fiican aana ka sameyn halkaasi marka loo barbardhigo filimka Bhool Bhulaiyaa 2. Filimkan ayaa waxaa laisku raacay in toddobaadkiisa in ka dhiman uu gaari doono ilaa 200 karoor, waxaana isbuuc dambe usii xigi doontaa in filimkan uu ka tallaabsado ilaa 250 karoor, taas oo filimkan laga yaabo inuu soo qabto filimka Brahmastra, kaasoo lacagihiisa halkaasi ay marayeen. Drishyam 2 iyo sidoo kale Brahmastra ayaa waxay yimid isbuucdii labaad iskoor jabiyo oo min lacag gaaraysa 200 karoor keenay, taas oo sidoo kale filimka saddexaad ee sanadkan Kirkas, filimka shactarada ee December la daawan doona, laga yaabo in filimkaas uu noqdo filimka saddexaad ee lacaga 200 karoor kor u gaara ee 2022-ka ee sanadan, iyagoo sidoo kalena aan ka sameyn lacag xun qeybaha box office-ka suurtagalnimada. Haddaba waxaan isla eegi doonaa filimka isbuuciisa koowaad waxa uu keenay 102.37 karoor, Jimcadiisa labaad filimka waxa uu keenay 7.50 karoor, Sabtidiisa labaad waxa uu keenay 14 karoor nadiif ah, Axadiisa labaad waxa uu keenay 17 karoor nadiif ah, Isniintiisa labaad waxa uu keenay 5.25 karoor, Shalo Talaadaha filimka waxa uu keenay 5 karoor nadiif ah, isbuuciisa labaad waa 48.75 karoor, wadarta guud laba isbuucna waa 151.12 karoor. Inta aynu kusoo xirnaa daawada muuqaaladeena iyo wararkan ugu dambeeya aan ku eegana wararka ugu dambeeya maanta laga qoray arrimaha Bollywoodka, kuwaasoo la xiriira xanta jilaayaasha filimada soo baxay iyo filimada kale xiisaha leh. Aslaane waa la wadaagi kartiin daawadayaashana ku taxan barta tusmada filimada iyo sidoo kale barta kale ee leeska xogaha. Haddeed warbixinada ka hesha la wadaaga asxaabtiin. Ood ku mahadsantiin alaabsad muuqaaladana u daawataan, waa noo dhiirigelinkiisa xigana. Nabadgelyo.